War bal habeen wanaagsan, soo dhawaado isboortigii. Maxaa caawa update-ka ah? Waxaa lagu leeyahay ninkii ahaa Leroy Sané, ninkan Fenerbahce ha dhihin, way rabtaa Galatasaray, way rabtaa weliba. Ninkan free agent waa, Sacuudi xitaa waa laga rabaa. Bayern Munich ninkaana laga sawara waa lagu leeyahay. Ninkan Bayern Munich mugtahay waa seasonkan season fiican kuma qaadan Bayern Leroy Sané ninkan. Marka hadda waxaa lagu leeyahay Fenerbahce iyo Galatasaray ku tartamayaan. Ninkan Sacuudi Carabiyana waa la rabaa. Kuley Bayern laga warsugaya isaga naftirkiisa inuu meeshan sii joogayo, inuu baxayo. Talyaaniga caawa burbura ku socdaba. World Cup qualification case waxay la ciyaarayaan nimankii ahaa Norway, ninkii ahaa Sorloth iyo Haaland iyo Cambia saddex lagu leeyahay macnaha. Waa lagu yaacay nimankan. Cambi saddex ba lagu hayaaba. Maxaa la sugaya? Talyaani ma Talyaani dadkii hore laga biqi jiray, qubi qacdi dheeli jiray maahan. Cunug yar iskaga raaxaysanaya Champions Inter, waxaas ma Talyaani ah. Manuel Akanji waxaa lagu leeyahay Club World Cup wuxuu taagan yahay, waxaan ahaan doonaa qof adag, waan soo laaban doonaa, tartan adag ayaan hadda geli doonaa, waxaan u ciyaari doonaa si adag. Maalmaha fasaxa aan soo qaadana kadibna waxaan rajeynaynaa weliba aniga iyo tiimkaygaba inaan si wada jir usoo laabano. Seasonka wixii nagu dhacay iyo fashilkii nagu dhacay inaan kasoo kabsanaan rajeynayna, ayuu leeyahay Manuel Akanji. Ninkii ah Jorginho wuxuu 3 sano heshiis dhiila la gaaray Flamengo, weliba free transfer waa ninkan Arsenal uu kaga yimid. Ninkii ahaa Jorginho, Master Baas, Master Maqaar, dagaal ma yaqaan, laakiin waxa waaye maqaar waay. Talyaaniga ugu horreeyay waa oo dagaal aan dheelina arkay maqaar garaacay. Talyaani ma maqaar, Talyaaniga oo maqaar garaacayna waxay dili jireen Gennaro Gattuso iyo Pirlo iyo war Talyaani ayagoo raaxaysana xitaa waxbaa raaxaysan jiray, laakiin ninkan maqaar oo macnaha ku faa'iidi waayeen waa Chelsea, Arsenal wareega. War meelaha maqaarka loogu talagalay City iyo Barca iska aadid. Marka ugu dambeyn odaygan waa duqow, Flamengo ka dhacay Jorginho caawa Arsenal uu kaga yimid, free ayuu xaggaas ku aadaa leeyahay. Liiga madaxweynahan oo La Ligana Tebas wuxuu taagan yahay sharciga waa ognahay. Barcelona ka hadlooy macnaha wax walbo sharciga ah way ogyihiin. Seasonka horena waxyaabaha qaar lagu haystay way ogyihiin. Marka wuxuu leeyahay waa inay ka taxadaraan Barcelona jeeda kiis kale lagu soo furaa macnaha. Ninkii Wirtz waxaa lagu leeyahay Liverpool aad ugu dhowdahay leeyahay. Weliba waxaa macquul ah leeyahay next days, maalmahan soo socda, ninkan in maaragtay ay heshiis la gaaraan Wirtz. Ugu dambeyn ninkan Liverpool uu noqon rabaa lagu leeyahay. Liverpool aa raaxaysato hadday ninkaas soo qaataan, striker u jeesanayaan, striker luuq ku jiran waa ujeedaa ani. Waa ninkii ahaa Gyökeres, ilaa hadda naadi qaataa la'yahay. Arsenal balaayo kale ku mashquushay, City ma rabto striker, Chelsea nin dalaab ay qaadanaysa. Ninkaas waa gamban yahay. Waxaan ka baqaa hoos hoosey inta la xiriira Liverpool hal mar le wash in lasoo siiyo. Ninkii ahaa Lamine waa kaasa xal hadduu raaxaystay oo maaragtay nimankii ahaa Faransiis ku baashaalay semifinalkii, hadda final uu joogaa. Waa kaasa. War ninka ciyaal dance waay, 90-ka waa la raaxaystaa, dance dhagaa lagu gashanaa, jabi deganaa lagugu jiraa, buuq buuq dhanba aduu ku hayaabo saas. Sheek buri awla bici magaciisiiba Sheek Buri, Sheek Buri oo bixiya macnaha waa iska tumanaa ninkaan foodheero iskaan 19 jir waay, waa la iska raaxaysanaa. Adi war nolosha buuq ma lagu leeyahay niyo. Tottenhamna tababarihii ahaa waa buriyeen Ange, bismillah, Postecoglou waa la buriyey. Manchester United waxaan ku leeyahay laf dhuun gashay sanadkan, wob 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 sa awoodi koobkii ay sugayeen ka qaad macnaha. Waa kaas, waa ku shaqo weysay. Asagoo wuxuu isdhahay shaqadaada ku ilaashay koobkan hadaa qaadid. Koobkiina waa qaaday, awaal loogama hayo. Caawa lagu kala baxay, ninkii waa ku daayay, ninkii waa ku daayay. Marka Postecoglou ugu dambeyn Tottenham waa celiyeen lagu leeyahay caawa. War waxaan wax la fila ninkaanaaba sanadkan al burinaya isdhahay, maadaama koob uu qaaday ninkaan meeshuu sii joogayaa isdhahayba ebera usoo baxay. Tottenham go'aan qaadashada waa lagu yaqaanaa, Jose Mourinho iyo Antonio Conte ayaa meesha laga soo buriyay. Arsenal hadda waxaa lagu leeyahay talaab fiican ayay u jirtaa la saxiixitaanka Benjamin Sesko, RB Leipzig oo kaga imaanaya. Hadda waxaa lagu leeyahay Arsenal way kusii dhawaanaysaa saxiixa ninkan, aad ay ugu sii dhawaanaysaa lagu leeyahay. Arsenal iyo Benjamin Sesko waa wax walba ku heshiiyeen, waa isla afgarteen. Kaliya waxaa dhiman Leipzig inay aqbasho lacagta miiska Arsenal ay soo saaraan, dalabkaas inay aqbalaan unbaa dhiman lagu leeyahay. Ninkaanaaba striker ah u arkeynin baniyo marka la fiiriyo striker suuqa yaalo yaa iyo karis haday Arsenal keenaan, waxaan waa lagu daalaa. Rodrigo waxaa lagu leeyahay maaliyadda cusub ee Real Madrid ay ku ciyaari doonto sawirkeeda qayb ayuu ka yahay. Ninkan waa baxaa la dhahay, laakiin hadda kolley ma u badna, inkastoo City ay ninkan quudareynayso, Arsenal xitaa garab inay midig inay ka dhigaan ay rabay quudareynaya, laakiin weli ninkan xog rasmi lagama hayo. Raphinha waxaa lagu leeyahay waxaa loo magacaabay ya sanadkan La Liga Player of the Season aa loo magacaabay Raphinha. Ninka sanad uu qaato, wallahi bilaahi, sanad wuxuu qaataan ku dhahay mucjiso ee ninkii Raphinha. Waryahan Raphinha Barcelona, Lamine asi iyo Lewandowski iyo waxay isku fahmeenba. Marka Player of the Season ayaa loo magacaabay La Liga ninkii ahaa Raphinha. Franco Mastantuono ninkan Real Madrid waa qaadan. Waxaa lagu leeyahay inay ku dhawaaqaan unbaa dhima Real. Ninkan waxaa lagu leeyahay, waxaa iga yaabinaya cunuga inkastoo aanan aqoon. Ma fahmi, dad qaar waxay ku leeyihiin bidix waaye, Lamine naga barajeerba. Horta ninkaa kubadiis ma arkin, laakiin waxaa iga yaabinayso, waxaa arkaya maqribka mar aan wararka akhrinaya, PSG ayaa cunugan usoo bandhigtay lacag waali ah iyo boos joogto ah garabkaas bidixda loo dheeli bis. Macnaha anuu difaaci waxaa umaleyn jiray garab bidix waa ninkan, garabkaas noo dheel. Lacag badanaa loo ballan qaaday, boos joogtaa loo ballan qaaday, waa diidaa loo leeyahay. Real Madrid oo imaaday, fiir, Real Madridna ma hubo booskiisa ninka inuu helayo. Wuxuu taagan yahay tartan inaan galaaba diyaar u ahay Real Madrid badaa ku biiraayo. Ka waranay Real la qaba niyo wax aa keentiin. War Arda Güler sanadka hor markaa soo qaadanay sana loo bubuuninaya, eber ka dhigteen cunugan. Bal hadduu cimaamadan yahay kule Argentina waa maqlay, Argentina ceeb ma keenee. Di Maria iyo wixii meesha soo mar waa la ogyahay. Bal hadduu cimaamad keenay hala arko. Laakiin ugu dambeyn ninkan wuu diiday, asaaba diiday loo PSG. Real Madrid uu doorta waaba ogol yahaba. Ninkii ahaa Bryan Mbeumo, ninkan waxaa lagu leeyahay Manchester United iyo isaga waa wada hadleen, wax walba waa isku afgarteen. Xitaa Brentford iyo Bryan Mbeumo wuu u sheegay inuu rabo inuu ku biiro Manchester United. Dalab hore laga soo diiday Manchester, hadda dalab labaaday gudbiyeen caawa. Waxaa lagu leeyahay 45 milyan iyo 10 milyan kale oo ay ku darayaan, 55 milyan lacag ku dhawaad ah ayay maaragtay haddana miiska ay saareen. Marka Mbeumona wuuba cadeeyaa lagu leeyahay, has been clear he wants United. Wuuba cadeeyay ninkan inuu rabo inuu ku biiro Manchester. Marka xoogo Brentford waa is adkeynaya, lacagta wax ku darayo dhahayan ma ogiye, ninkan Manchester waa. Brentford xilligii aataba waa laga tegaa macnaha. War ma jiro, war ma jiro. Xilligii aataba waa ninka waa dirayaan. Taasna waa taasoo ninkii ahaa Victor Boniface waxaa lagu leeyahay Bayer Leverkusen isagaba ninkan wuxuu taagan yahay haddii dalab fiican aa helo waa goy doonaa ani. Sacuudi Carabiga ma laga yaabaa leeyahay ninkan Janaayo inuu dhaqaaqo macquul waa leeyahay. Laakiin hadda horta naadiga waa ka tegaya ninkan, ama Janaayo ha ahaato ama siiska ha ahaato, waa baxaya ninkan. Isaga xitaa wuxuu taagan yahay dalab fiican haddaa helo diyaara u ahaba inaa baxo. Marka waxaa lagu leeyahay ninkii ahaa Victor Boniface waa ka tegi doonaa Bayer Leverkusen. Bayer Leverkusen yaaba jooga, yaab kusoo haraaya boort haddii Wirtz uu baxo. Ninkii ahaa ii sheeg waa baxay ninkan, maxaa la leeyahay, Frimpong waa asan Liverpool waay. Marka yaa isku soo haro meesha isku dhamaatay meeshaan, eber waa isku dhamaatay meeshaan, wax soo haray aanba oolinba. Marka waxaa loo leeyahay ugu dambeyn ninkaas isaga xitaa wallahi niyo sanadkan waxaa ka Bayer Leverkusen horta Xabi Alonso meeshaas joogay isku celcelinaya bis maahana, wax meeshaas ka imaado maba jiriba. Shaaki isku aruursi ahayd ilmihii hadda la kala geynaa Bayer hore kasku laabanaa. Marka elba 6 sano 7 sano ayaa iska qaadaysay. Isco ayaa waxaa la weydiiyey, waxaa la bal kala dooro Zinedine Zidane iyo ninkii ahaa Luka Modric. Wuxuu taagan yahay way adag tahay, waayo labadaas qofood ay isoo bandhigteen waxayba ii fadhiyaan booska hooyo aab. Macnaha in la dhaho Zidane iyo Modric kala dooro, wuxuu leeyahay waa booska hooyo iyo aabo kala dooro in la dhaho mana dhici karto, uu leeyahay labadooda midkood inaad doorto. Ronaldo waxaa lagu leeyahay Portugal 75 sano Portugal oo Ronaldo ka hor ah, waa intuusan Ronaldo u ciyaarin Portugal yaa 75 sano oo Portugal soo jiray oo soo ciyaaray tartan walba, hal finaal ma tegin. 21 sano oo Ronaldo Portugal u ciyaarayana afar finaal ay tageen. Bal ka waran 75 sano oo Ronaldo la'aan Portugal ay ahaayeen oo soo ciyaari jireen, finaal xitaa ma tegin, iska daa koob inay qaadaan. Laakiin hadda 21 sano Ronaldo uu joogo afar finaal ay tageen lagu leeyahay. Marka laba koobna waa u qaaday. Marka taasina waa taasoo hadda wax walba ni waxa ugu muhiimsan taqaana. Xitaa waxaa arkay macalinkii Portugal Roberto Martinez, waxaas macalin maba dhihi karee, waaba nin xidig heesta laakiin aan maamuli karin. Wuxuu taagan yahay maxaa diidayo Vitinha in Ballon d'Or u tartamo? Fiiri baasha, ma ogtahay Ballon d'Orkaada af Soomaali lagu kala qaadaa, af Soomaali lagu kala qaadaa. Adi saxaafadda indhaha ka gal, dhagaha ka gal, waal hebela iskala dhawow kawaal waa la soo safaa ninkaas. Marka macalinka kiis cusub soo furay, wuxuu taagan yahay wax walba la sameeyey PSG. Cusmaan kaligiis maxaa loo hadalaya? Ninkaa khadka dhuxuu furfura, wuu xirxiranaa, suu rabo yeela, kubaddu dhaqaajiya ninkaa. Horta been maaha taas, ninka intaasba waa laga arkay. Wolverhampton kusoo wareeray, macnaha intuu imaaday wuxuu taagan yahay ninkan Ballon d'Or waa u qalmaa inuu ku guuleysto, waa u qalmaa wuu leeyahay, isagoo ka hadlaya Vitinha ninkii ah Roberto Martinez. Marka taasina waa taas. Waxaa lagu leeyahay hadda baash waxay kusoo aruurtaba Martinezka macalinkii wuxuu taagan yahay Vitinha Ballon d'Or waay. Waxaa lagu leeyahay Rayan Cherki, xidiga cusub ee City, sida hadda oo la rajeynaya saacadaha socda waa uu dhawaaqi doonaa ninkaani. Hal game uu France u ciyaaray, fiiriya, France hal game u ciyaaray, goolna waa dhaliyay, halna waa caawiyay. Waa kulankii xalay laga hadlaa. Marka intaas updates ka oo Manchester United ilaa hadda arrinteeda Mbeumo waxay ka haarsan leeyahay, laakiin Manchester waxaa maqlayaaba Xitaa ninkii ah Gyökeres inay maaragtay ay soo qaadan rabaan. Waa warkaasna waa maqlay. Ha, horta Mbeumohan xaqiijiya, markay xaqiijisiin kadib meelahaas kale aada. War Manchester United oo hadda Mbeumohan ay Cunha laba diish kaaga dhigto, Gyökeres nine kaaga dhigto, waa saddex nin oo goolal laga wada heli kara waa iyo assist iyo goolal macnaha. Dadka dhexe Bruno iyo Ugarte xitaa haddaa dhelsiiso waa u qalmaa. Difaac le soo dhista iyo gool hayo. Horta Onanahan dabada weyn le meeshaan ka dira. Aniga kaasaaba kaasa idinku arki karinba, kaasoo iga hor imaaday le ninkaas meeshaas ka dira. Emiliano Martinez suuqu iska yaala, soo qaata, macquul waay. Cunugan kaloo Turkiga aan Belhanda ma leeyahay boos labaad ka dhigta xitaa. War Onana dhan fasaxa. Waraayo wanaagsan.